Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu darkoonaa warkii oo dhanna kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Waxaana Madaxweyne Xasan uu ka jeediyey khudbad shirkaasi ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada New York ee dalka Mareykanka nooga soo diray wariyaheena Liibaan Xuseen.
Shirkan gaarka ah ee magaalada New York ee xarunta Jimciyada Quruumaha ka dhexaysa ay ku yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha Soomaaliya, iyadoo uu ka qayb galay shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo. Intii shirka uu socday ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah ay ku jiraan horumarada dhinacyada kala duwan oo ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, sida uu telefishinka qaranka uu uga faahfaahiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys.
Waad mahadsantahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u yimid dalkan Maraykanka in uu arrimo badan oo muhiim ah oo ka qayb galo, goobaha qaarkood khudbad ka jeediyo. Markaan ku bilaabo xarunta Qaramada Midoobay, madaxweynaha waxa uu ka qayb galay shir gaar ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga dooday arrimaha Soomaaliya. Madaxweynahana khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in Qaramada Midoobay ay gebi ahaanba qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si loo tayeeyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku doonaya inay ku cirib tiraan argagixisada iyo kooxaha nabadda diidan, islamarkaana loo dhiirigeliyo dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu ka hadlay horumarka laga sameeyey dhinaca siyaasadda, doorashooyinka sanadkan dhacaya, arrimo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, oo sheegay Soomaaliya inkastoo ay horumar badan gaartay, haddana ay u baahan tahay in beesha caalamka ay kaalmo arrintaasi ka geysato.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa khudbad uu ka jeediyey shirkaasi waxa uu si weyn uga hadlay dhibaatooyinka tahriibka iyo dadkii uu ku dhintay badda Mediterraneanka, isagoo ummadda Soomaaliyeed uga tacsidiyeeyey. Mar uu la hadlayayna warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan usoo gudbinayaa tacsi anigoo tacsiyeynayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhammaatay badda. Waa arrin aada iyo aada u murugo badan una xanuun badan in jiilka cusbaa dalkeennu ay ku dhammaadaan badda sidaa macno la-aanta ah. Aada iyo aad ayay u xanuun badan tahay, waana ka xunnahay. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan waalidiintii iyo qaraabadii iyo eheladii wiilasha ay ka tirsanaayeen, wiilasha iyo gabdhaha ay ka tirsanaayeen. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa arrin runtii masiibo qaran ah, intaasoo dhallinyara oo Soomaali ah oo da-daas ah oo xooggii iyo jiilkii mustaqbalka Soomaaliya uu ku tiirsanaa in ay hal mar ee dhibaato intaa la-eg ay gaarto oo intaa in la-eg ay dhimato. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaalida guud ahaana, samir iyo iimaan Allah laga siiyo.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka codsaday dowladaha caalamka iyo kuwa ku deedsan badda Mediterraneanka inay baadigoob u galaan sidii loo heli lahaa meydadka dadka ku dhintay, islamarkaasina beesha caalamka ka codsaday inay ka caawiyaan dowladda sidii fursado shaqo abuur ah loogu samayn lahaa dhallinyaradaasi si loogu badbaadiyo kororka dhibaatooyinka haysta.
Waxaan la xiriirnay dhammaan dowladaha ay arrintaasi ay khuseyso oo ama dalkooda ay ka baxeen ama kuwa dariska ka ah. Waxaan ugu baaqnay beesha caalamka guud ahaan, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, in caalamka oo dhami uu usoo wada guntado sidii meydadkii dadka dhintay loo heli lahaa. Waxaan magaalada New York kula shirnay safiirada caalamka u fadhiya oo dhan. Caawana waxaan joognaa magaalada Washington. Dowladda bari dhammaan waxaan u sheegnay dhibaatada iyo, maxaan ku rahdaa, xanuunka badan ee meesha ka dhacday iyo sidaan ula tiiraayeysannahay. Waxaana weydiisanay in nalaga kaalmeeyo. Nooma xallin karaan mushkiladaheenna, waana u sheegnay ayaguna inaanay noo xallin karin mushkiladaheenna, laakiin way naga kaalmeyn karaan.
Aan ka codsanay inay naga kaalmeeyaan sidii aan dhalinyaradaas fursad ugu abuuri lahayn, fursad shaqo loogu abuuri lahaa, fursad xirfad barasho kuwa aan xirfadda lahayn loogu abuuri lahaa, dalkan ay u noqon lahaayeen xooggii dhisi lahaa way yihiin.
Intaasi kadib ayaa waxa uu kulan gaar ah uu la yeeshay diblomaasiyiin caalami ah oo kala hadlay sidii dowladaha ay matalayaan uga caawin lahaayeen taageeridda horumarka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo soo gaaray magaalada Washington, halkaasi uu kulamo uu kula yeelan doono madax ka tirsan dowladda Maraykanka, islamarkaasina uu dhanka kale khudbad uu ka jeedin doono macadka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay oo ammaanka daraaseeya. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto magaalada New York, isagoo qeyb ka noqon doona hogaamiyaasha caalamka oo heshiiskii saxiixi doona isbeddelka cimilada. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Washington.